Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nala Sheekayso. Badanaaba barnaamijka aniga iyo Cali Xaraare ayaa idin wada daadahaynahay. Cali, soo dhawow.
Waan dhowahay Kawsar, mahadsanid.
Maanta barnaamijka Nala Sheekayso waxaynu uga barnay inay dadweynuhu sheekooyin inoo soo qoraan, inaguna sidoo kale kuwa aynu hayno aynu markaa uga sheekayno. Marka Cali oo dabcan maanta waxaan rajaynayaa inaad adigu inoo bilaabi doontid sheekada ugu horeysa.
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dadka qaar baa inoo soo qora sheekooyin, laakiin aan standardkeedii dadkii aan u gudbin lahayn heerkeedii aan gaadhsiisnayn.
Ha. Waay.
Dadkuna inta badan marka la sheeke ka sheekee, waxaa ugu badan oo qofka Soomaaliga uu markaba uu qori karaya waxa weeye wixii dagaaladii soo maray. Wixii dagaaladii soo maray haddaynu isnaan ka sii daayana, dee 30 sannadood ummadda Soomaaliyeed burbur bay ku jirto, nin aanay jug gaadhin ma jiro. Laakiin sheekooyin kale oo xiiso badan baa jira oo qaarkood ay wacyigelin u noqon karayaan dadka. Sheekada marka waxaa inoo soo diray oo inala soo xidhiidhay nin Soomaaliya oo qurbaha jooga.
Ha. Waay. Haye.
Aan rabin magaciisa meeshuu joogo inaan sheegno.
Waay.
Marka ninkaas wuxuu yidhi waxay soo martay qiso berigii dagaaladii Muqdisho ay ka dhaceen, dagaaladii sokeeye ayaanu qaxnay buu yidhi.
Ha. Ha. Waay.
Haddana waan soo noqonnay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi gabadh baan xilligaa guursaday. Gurigayga baan ku soo noqday buu yidhi. Gurigii anoo jooga ayaa waxaa nagu soo qaxay buu yidhi hooyo iyo lix carruura dhashay oo agoona.
Waay.
Maybe ina walaashii ama inaabtidii ama inadeertii tahay gabadhu.
Waay.
Gabadhii warka way nala soo digtay, dee lixdaa carruurta agoontaa iyo taydaba anaa mas'uulka ah.
Ha. Waa tahay.
Aroortii baan u fooftagaa buu yidhi.
Haye.
Laba xabo roodhii soo helayaa, in yaroo caana boodhaa keenayaa, intaasaan markaa ciyaarka ku korayaa buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu yidhi gurigu beer buu leeyahay meel weyn. Meeshii baan biyo iskaga rusheeyaayoo doog baa ka soo baxay. Doogii markuu soo cagaaray oo soo weynaaday waxaa bilaabantay buu yidhi anna aan subax walba ka laho oo aan qadaama dherganahay, mar aan laba cisho qadno, saddex cisho qadno, aan biyo uun iska cabno, jabjab rootiya helno, maalinba dee waa si arsaaqdu.
Ha. Waay.
Intaa markay marayso ayaa wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa bilaabmay xoolihii belediga ahaa, arigii, adhi carbeedkii ayaa marba laba neef baa soo gala oo waxay eeganayaan dooga.
Ha. Waay.
Doogii bay yara cunaanoo maalintii baan ka fikiray buu yidhi, waxaan is idhi nin xoolahan aad iska qalatid ood ciyaalka maraq iyo falfal iyo hilib la salo iyo suqaar iyo waxaa uga samaysay.
Waayahay. Waay.
Sidii baan go'aansaday buu yidhi, waan is idhi kolley waad dhimanaysaan gaajee halkaase kugu dhow.
Waay.
Marka arigii baan ku bilaabay buu yidhi qalis. Arigina dee maalin walba neef ma qalayee, waxaa laga yaabaa bishii inuu laba jeer laba neef uu qasho.
Waay.
Wuxuu yidhi markaa hawshii ayaan muddo waday. Gabadhii uur bay qaaday buu yidhi xaaskii.
Waay.
Gabadhii uur leh ayaan haddana dib u qaxnay, waan ka baxnay magaalada Muqdisho.
Waay.
Nairobi meelahaasaan tagay buu yidhi, kadibna meelahaas Yurub aduu meelahaas soo galay. Qurbaha markaan soo galay wuxuu yidhi gabadhii wiil bay dhashay, uurkii wiil buu noqday. Waxay kaloo ay dhashay buu yidhi afar shan kale oo ciyaala.
Waay.
Ujeeddada sheekadu waxa weeye Kawsare, wuxuu yidhi ilmihii ku calool galay gurigii aan ariga ku xadayey ayaanu khaati bilah ka istaagnay isagoo iminka nin weyna.
Waay.
Wuxuu yidhi inanka wuu bayray, ciyaalka xaafaddu noqday, xabsiga in and out, marna waa la xidhaya marna waa la soo daynaya, qalqaali buu noqday, iskuulkii buu daroobgareeyo ka baxay. Ninkii waxaanu ka sugnaa mar kasta dhigtaa noo taagan buu yidhi anigii wadaadda ama xaaskayga waxaanu isnidhahnaa tolo ninka maxaa ku dhacay, waxbuu feedhay, waxbuu dilay, waxbuu midigeliyey, waa la xidhay, waa la soo daayey.
Waay. Subxaan Allah, dhibaata heshay.
Dhibaato weyn baan la heshay.
Waay.
Ciyaalkii intii kalea kuu soo hadhay, afartii ama shantii kale, gabdhihiina Ilaahay wuu noo asturay, wiilashii iyo marka laysku daro waxay ku dhow yihiin buu yidhi inay culimo noqdaan.
Maasha Allah.
Ilaahay dariiqa san ayuu waafajiyey.
Intii kale u badbaaday. Waay.
Marka dib baan u xisaabtamay buu yidhi. Ileen bini aadamku marka ay wax ku soo kordhaan waa inuu laftiisu xisaabtamo.
Ha. Sax wey.
Xisaabta waxay soo baxday buu yidhi arigii aanu xaaraanta ku cunaynay Muqdisho markaan gurigaa joognay, sheekada aan ka sheekeeyey, in ay sabab u tahay oo ay midhaxeedii iyo midhaheedii tahay in wiilkii ku calool galay gurigaa uu sidaa noqdo.
Ha. Ha. Ha.
Ninkaas heesta maxaa la sheekada wuxuu inoogu soo diray In dadka kalena ay ku cibro qaataan oo aanay ku dhiiran xaaraan ay og yihiin in ay caloosha geliyaan, oo haddii iyaga ay dhaafto marka laga jarayo ubadkooda.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Waa.
Marka ubadka hagaagaya iyo kuwa yar leexanayaaba haddii aad xisaabtantid waxay ka imanaysaa wax waalidka laftiisu aan saameyn ku yeeshay.
Ha. Aad iyo aad.
Marka sheekadaasi intaasay ku dhan tahay, laakiin waxay dad badan u tahay waano, weliba dad waaweyn oo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo kowsare aan ogeyn in berrita aakhiro la xisaabtamayo, in xaaraan ay og yihiin oo malaayiina ay ubadkoodii ay siinayaan oo calooshooda gelinayaan oo calooshooda gelaysa oo inay ka sii daraan mooyaane aan ka soo horeynayn.
Iyo wacyigelin. Ha. Ha. Ha.
Marka qofka waxa u baahan, wuxuu u baahan yahay sida inankaas inoo soo diray uu aadka ugu xumaaday ee uu qoomameeyey wixii uu sameeyey, in qofku uu joojiyo oo aanu ku dhiiran in xaaraanta uu lug la galo, ubadkiisana ay saameyn ku yeelato.
Ha. Aad iyo aad, oo aanu kusii dhex jirin Khaladkii uu galay aanu weliba iskusii aanu kusii kusii soconin.
Aanu kusii dhex jirin. Oka.
Aad bay muhiim u tahay, waana fariin aad qaali u ah, waana rajaynayna in aad markaa looga waantoobo. Caliyow, waxaa jira dad badan oo iyaguna markaa ku dhala guryo aan iyagu lahaynba oo markaa iyaguna arrintaas ay qayb ka qaadan karto. Sheekada waxaan rajaynayaa haatan dhinacayga jirtaa.
Waaye.
Sheekada maanta aan barnaamijkeena Nala Sheekayso aan kusoo qaadan doono waxa ay tahay laba gabdhood oo saaxiib ahaa, aada isu jeclaa, meel ku wada koray, nolol soo wada qaatay, isla markaana khiyaano dhex martay labadoodii.
Waaye.
Marka gabadh ka mida labada gabdhood ayaa la guursaday. Marka waxa dalalka Carabaha mid ka mid ah ayaa gabadhaa la dejiyey.
Okay.
Gabadhii kale markaa lama guursanin, weli inan bay tahay.
Saaxiibadeed.
Saaxiibadeed. Markaa muddaa dhowr sano ah ayaa kasoo wareegtay intay gabadhaasi guri lahayd, gabadhana bilaa guri ahayd. Marka gabadhii dhulka Carabaha joogtay ayaa waxay go'aansatay saaxiibadeed inay dalkii kasoo kaxayso maadaama aanay weli guursanin. Ninkeeda ayay mar walba kala hadli jirtay inuu gabadha ay isjeclaayeen, saaxiib qaali isku ah oo nafta saaxiibka isku bixiya la sheego oo kale ah inay yihiin. Isla markaana waxay ku dhiirigelisay inuu ninkaasi markaa wax kasta ha ku qaadato, Tigidhadeeda, kharashkeeda, baasaboorkeeda, waxaa mas-uuliyadda intuu qaado gabadhaa mar uun wadanka la keeno si ay iyaduna uga faa'iidaysato fursadaha kale ee markaa wadankaa ka jira.
Gabadha uu keeno.
Caliyow, gabadhii way ku guuleysatay, waa la keenay wadankii, gurigii saaxiibadeed baa lagu soo dejiyey. Halkii bay noqdeen dad walaala ah oo markaa naf wadaaga oo in badan kala maqnaa oo haddana doonaya inay nolol cusub halkaa ka wada bilaabaan. Waxyaabaha markaa khayaanada keenaya, gabadhii markaa la keenay ee iyada wadankii laga keenay ayaa waxay aragtay nolosha quruxda badan ee saaxiibadeed ku jirto.
Waaye.
Caruurtii baa jooga, ninkeedii u shaqaynayaa jooga, wax walay ka codsata u keenaya. Macnaha dee labadii nololood bay isbarbar dhigtay.
Waaye.
Gabadhaasi markaa waxay go'aansatay inay reerkan inqilaab ku rido oo iyadu noloshan iyadu gasho.
Waaye. Oo gabadha ninka Kala wareegto.
Haa, oo iyadu noloshan gasho.
Waaye.
Gabadhan kalena banaanka loo tuuro. Marka arrimaha shaydaanku uu aadka uga shaqeey ka mid tahay. Gabadhii markaa ilaa fursad kale ma helaysay, sideebay markaa u bilaabaysaa inay ninkii horta fursad u heshaba ay kula hadasho? Marka waxay bilowday inay noloshii iyo shaqadii guriga ay ka qayb qaadato oo cuntooyinkii, nadaafadii, gabadhii ay guriga noloshiisii aad markaa uga caawiso.
Ay ismuujiso.
Ay ismuujiso, ay awoodeeda maaragtay, iyo weliba quruxdeedaba ay markaa soo bandhigto. Marka gabadhaasi dharka ay isticmaalayso, iyadoo markaa ka dhigaysa inuu marka reerkan ay dad walaala ay yihiin oo kale, saaxiibadeed u tusaysa, ayay dharkaa gabadha xaaska xidhantoo kale iska xidhataa ee quruxda badan ee dee gabadhan ile ninkeedii bay la joogtaa iyo gurigeedii, iyaduna way macnaha sidoo kale Dhoolatus bay samaysaa.
Dhoolatus bay samaysaa. Waay.
Gabadhaasi nadaafadda, cunto karinta, ilmaha siday ugu dhegdhegayso, siday u teegaraynayso, Ha dhicin, ha jabin, macnaha reerkiiba kor bay u qaaday ayaynu odhan karnaa.
Waad yaabaysaa.
Marka iyada khibradeeda u goonida ah ayaa u aasan gabadhaas. Waxay isku dayday markaa xilliyada ay saaxiibadeed waa qoftii caruur dhashay oo maanta oo dhan shaqadii oo ay daashay iska seexatay, qolkeeda hurdada ku xirooto, inay iyaduna fadhiga soo yar fadhiisato, movie yara daawato, oo ragguna inta badan guriga hore sariirta kama tagaan, waxoogaa bay fadhiga ku dambeeyaan.
Cabaar, Waa saas.
Ha, caadiyanba. Markaa gabadhi halkaasi sheeko googoosa markaa kala bilowday.
Ay Waay.
Ha.
Waay.
Markaa oo iyada khibradihii u gaarka ahaa ayay markaa lasoo kala baxday. Maalinba maalinta ka dambeysa oo la isku keliyeystaa, Iyadoo xiise gaara la isku sii qabo, iyadoo sheekadii maaragtay, sheekada alfu leyla waleyl, habeenka dambe laysa sii ballansanayo, iyo dee markay ay seexato gabadhii warmoog aynu odhan karno ee aan xaaladda guriga waxba kala socon ama aamintay ninkeedii iyo dee gabadhay walaalayihiin un sheekadoo dhan u arkaysay. Marka dadkii way isfahmeen, Caliyo, waxa la isku fahmeen la isguursado. Marka arrintu waxay ka cakirantay dee gurigan la joogo waa guri gabadh kale, layskuma guursan karo. Wadamada Carabtana wadamada qaar baa markaa fursadda dhaqaale aanay u aaminaynin, aanay u saamaxayn Inuu guri kale iyo hawl kale iyo mawaaba la iswada ogaanayaaba oo dadkeena laajiga ah ee markaa ama dadkeena Soomaalida ee wadamada Carabta degan aad bay isku yaqaanaan, oo de sidan Maraykana midba state iska jooga ma ahan.
inuu guri kale iyo hawl kale.
Marka arrintii waxay ku ballameen inay wadankii ku noqoto gabadhi, tigir dambe loo jaro, la-aanba bixiyo. Markaa khidadii baa la degay. Waxaa la balaanku sidan ku soconayaa, waxaad leedahay wadankan Ma joogi karo, sidaan moodayana maaha, sidii aan moodayay ma aha, raalliha la iga ahaado, howlo badan baa jira, hooyo da aan kasoo tegay, waxyaabahaasaa jira.
Ma joogi karo.
Adiga barnaamij baa la dejiyey. Gabadhii iyadoo ciil muraar dilacsan oo saaxiibadaad marun keentay, saaxiibadaa marun aad dhibkaad ugeydu martay, siday kaaga tagtaa ayaaba iyadna maraysaa. Cali oo isku soo koobo, gabadhii markaa wadankii baa laga dejiyey.
Garta.
Heshiiskuna wuxuu ahaa inuu isaguna ka daba tago bil ka bacdi, halkaana guurkii aroosku la israaciyo. Arrintii sidii bay u dhacday. Isagiina markay gabadhii bil sii maqnayd ayuu sababo kaloo wadankii ku tago uu sheegay. Markaa gabadhan marnaba wax ay ka shakiday haba yaraatay ma jiro. Ninkii halkii buu tegay wadankii, dee sideeni caadigayd buu usoo geed fadhiistay. Yaradkii iyo gabaatigii baa la kala qaatay, arooskii iyo sawiradii baa bilaabmay, arrimihii baa la isweydaarsaday. Gabadhii gurigeedii ay fadhiday ayaa loogu geeyay wixii dhacay oo dhan, taariikhdii oo dhammaystiran ayaa laabta laga saaray oo layidhi waa kan. Gabadhii way u qaadan weyda, shak bay horta ku dhacay, dhakhtarkaa la dhigay, maalmay ku jirtay. Marka yacni waxay u fahamtay inuu ninkeedii walaasheed guursaday Oo dee waxaan dee suurtagal dunida ka ahayn.
Oo kale, haa, saas. Waa kiis adaga.
Haa, ayay dee markaa iyadu ay la xanuunsatay. Muddo kadib markii ay gabadhii kasoo baxday ee ay markaa nolosheedii ay soo ceshatay, markaa laba su-aalood baa meesha ka furan. Dadkii oo dhan markaa waxay isweydiiyeen, ninku dee dhib muu geysana, gabadhan buu guursaday, gabadhiisina wuu qabayaayo, dee wax ka xun ma jirto, wadankaasay joogaysaa, adna halkaa adima kama joogto ayaad joogaysaa. Markaa gabadhan gabadh Afrika un loogu yimaado ayay noqonaysaa. Marka waxay tihi waayahay, hal jaanis hala isiiyo, go-aanku dhib ma laha oo dee halkii lagu heshiiya la tagayaa, laakiin horta gabadhii in la imaqashiyo codkeedii ayaan rabaa. Bile sawiradan iyo waxaan isu kalaba u socdaa, ayadaan raba in afkeeda ka qaado. Marka way wada hadleen, markaa way u sheegto, waxay tiri walaali, calaf baa yimid, guurkuna sidiisaba waa calaf, anigu ma maamulo, adna ma maamushid, wixii siday doonaanba ha u dhacaana way dhaceen. Markaa dee qoyska gabadh kusoo biirtay, awalna saaxiibada ahayd ayaan ahay, markaa dee hawlahaaga wado, nambarkaaga xajiso. Gabadhii markaa iyadu talooyin badan baa aada loo siiyey. Waxaa la yidhi bal labadooda isu daayo, adigu horta reerkaaga iyo ilmahaaga ha kala tuurin. Markii, Caliyow, ay kasoo wareegtay muddo dhowr iyo toban bilood oo dee labadii sano ku dhow, wax caruurna weli aan la isu dhalin, ayaa markaa gabadhii ay dareentay guilty iyo inay godob weyn gashay.
Ka gashay gabadhii.
Ayay dareentay. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxaa lala saftay gabadhii ninka laga dhacay oo la yidhi waxa aad samaysay dee naa kale oo nin kaleba waad guursan kartaaye, laakiin halkaad ka bilowday ayaa khaldaneed, qof dhiig kuu huray iyo nolol ayaad khayaantay. Marka gabadhii waxay tiri walaalow, wadankii ma joogi karo, wadankii gabadhii joogtayna inaad igeysa ma rabo, dibadahaan raba inaad ii dhoofisid. Marka heshiiskoodu wuxuu ahaa markii horeba inay halkaa u joogto, u deganaato. Arrintii waa laysku maandhaafay, waana laysla fahmi waaye. Marka waxale wixii alaab guriga uu dhigay iyo wixii dahab meesha la keenay iyo wixii oo dhan ba iibisay, gabadha way ku tahriibtay. Markii ay tahriibtay ayuu ninkii ka war helay gabadhiina inay gurigii ka maqan tahay, gurigiina aanu wax ka jiraaba jirin. Dadkii markuu la xidhiidhayna waxaa la yidhi gabadha dee waad naga guursato, meel baad la degtay, ma naqaan xaaladii intaa ka dambeysay. Gabadhii waxaa lasoo sheegay saxaraha Liibiya inay si aan weliba qurux badnayn Ugu dhimatay.
ugu dhimatay. Subxaan Allah.
Marka arrintan labaadna dabcan waxaan Cali oo ka faa'iidi karaynaa ama aan ka fahmi karaynaa inay tahay qofka naftaada kuu huray ama meel Aanad u qalmaynin ku geeyey.
Inaad hanjabisid.
Haya, inaad hanjabiso. Marka sheekadaasi tiiraanyada ayay dabcan ku dhammaatay, laakiin waxa ay tahay fariin aad iyo aad u muhiimsan. Gabdhahana waxaan leenahay sideedaba bal khiyaanada xaggaas aad iyo aad halaynooga ilaaliyo. Haye Cali, maxaa kale idinoo haysaa?
Waa cajiib. Waaya, arrintaasna inay badanta baa laga yaabaa dad dad badan bay saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Masayrka dumarka inta badan waxaa la sheegaa gabadhii oo saameyn weyn uu ku yeeshay masayrkii oo ama madaxa laga galay oo waalatay ama wareertay ama xanuuna ka qaaday, dhiigkar. Masayrku waa ninkii oo gabadhii la guursaday oo iyaduna aanay filayn amaba ugu timi oo dee indheheeda ku aragta, waxay ku noqotaa sidii imika gabadhaa sheegaysa oo kale cisbitaalka la dhigay. Sheekada maanta ku darmaayo, laakiin barnaamijka dambe ixasuusi. Masayrka dumarka waxbuu yeelaa.
Waayahay.
Soo maaha inta badan? 100% bay dadku odhanayaan. Gabadha meel baa jabaysa.
100%.
Masayr lagu Okay, anu hadda waxaan soo arkay masayr lagu caafimaaday oo gabadha ku caafimaaday.
Ugu yaraan jacaylkiisa ku iloobaysa. Waayahay, caadiba maa.
Gabadh kici weyda oo xanuunsan oo ninkeedii uu gabadh kala guursaday iyadoo sariirta saaran oo aan kicin, ma kacdaya, waa la qaadaa. Oo gabadhaasi aakhirkii markay yaqiinsatay in la guursado uu heblo guursaday ayay kacdoo lugaysa. Dabeetna dhakhtarkii daweyn jiray ayaa gabadhii qabsadoo weydiiyey dawooyinkii uu siinayay labada sannadood ee waxba ku noqon weyday, tan maanta ay la dhaqaajisay cidda dawada u keentay.
Waat.
Waxaan uga faa'iideynayaa buu yidhi dadka kale xanuunsan ee sidaada kici waaya. Dawadaasna dee masayr baa ahayd. Barnaamijka dambe ka sheekeyn doonaa, laakiin sheekada aan doonayaan kusoo gabagabino barnaamijkeenu waa dhacdo dhaba. Dhacdooyinka dhabta ah ayaa kuwa khiyaaliga ka saameyn badan inta badan. Marka khiyaanadaas oo kale ayay u eg tahay, laakiin waa khiyaanada saaxiibtinimada, laba nin oo saaxiiba ama laba gabdhood oo saaxiibi ay midi tii kale khiyaamaynayso ama midi kii kale u khiyaamaynayo. Berigii Carabaha la tegi jiray ayaa laba nin oo saaxiiba ah oo aad la isugu yiqiina ilaa yaraantoodii oo shaarbaha iska dhankooda aad isu jecel ayaa waxay ka dhoofeen Soomaaliya. Waxay tageen Sacuudiga oo shaqo tageen. Labadoodii waxay heleen shaqo lacagteeduna ay aad u fiican tahay, fasaxeeduna badan yahay. Marka badda shiidaa laga qodaa xilliga Imaaraadka. 3 bilood markay joogaan ayaa koox la fasaxayaa, bil iyo laba waxay noqotaba banaanka usoo baxayaan. Bil iyo labadaa ama Abudabi ha joogo ama Hargeysa ha tago, isagay jirtaa, lacag fiicanna waa la siiyaa. Marka labadoodiiba maadaama ay saaxiiba yihiin, isku qorshayaal bay u badnaayeen. Mid baa soo guursaday gabadh, guri buu dhistay. Kiina sidoo kale u sameeyey, gabadh buu guursaday, gurina uu dhistay. Labadii gabdhoodna waa la isbaray. Fasaxoodu iyagoo wada socda ma yimaadaan, laakiin marba mid ayaa soo baxa. Marka berigaa waraaqa la isu qori jiray. Social media ma jirin iyo telefoon. Waraaq baad soo qoraysaa, waraaqdaasa qof soo dhiibaysaa, markaasaa gabadhii loo akhriyaya iyadoo Carabi ku qoran.
Waa arrin adaga.
Marka mid ka mida ayaa soo dhoofa. Dumaashidiina wuu arkaa, ninkii buu uga sheekeeya saaxiibkii wuu fiicnaa, shaqadii buu joogay, uu shaqaynaya isagu, bishaas soo baxaya, caafimaadkiisu waa fiicnaa. Ka kala yimaada sidoo kale ayuu ugu sheegaa. One day maxaa dhacay markaa? Mid baa yimi. Markuu yimi xaaskiisii gurigiisii, gabadhii kale ayaa maalinta dambe u timi dumaashidii. Siday uga baratay ninkii saasuu ahaa, wuu fiicnaa, shaqadii saasay ahayd, ayuu sheekadii sheeke ka duwan u sheegay. Wuxuu ninka ayaamaha warmahayo. Waxay tihi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sidii hore iskuma nihin. Miyaad isdagaasheen? Dagaal kale maaha buu yidhi, talooyin aan u soo jeediyey ayuu iga diiday oo dantiisa ah.
Waan gartay.
Talooyinku maxay tahay? Wuxuu yidhi run baa kuu sheegaya, aduu dumaashadii baa tahay. Ninkii dumar buu bartay.
Cajaa'ib ah, waa halka ugu daran.
Kow, ninkana de waa saaxiibkii lilaahi ahaayo maalin walba ka soo warrami jiray. Markaasuu yidhi intay gabadha yaabtay oo markaa gabdhuhu maxay yihiin? Gabdho Abudabi joogu bartay, wallahi maba garanayo inuu kuu soo jeedaan u malayn maayo inuu xitaa fasax iman karo. Arrintan waan kala taliyey, waxaan ku yidhi dumaashaday maaragtay dhibaataha u geysanin, gabadh qurux xudmaad qabtaa, inuu gabadhaada dhaqo. Taladaas iga diiday.
Marka dee isagay jirtaa wixii uu samaynayo.
Cajaa'ib sheekhow, may tiri gabadhii.
Anigana haddiiba xitaa fasax markuu yimaado, badahayga iyo warkayga iyo waan ku ogun baad leedahay, laakiin anigu hawsheeda ha gelin.
Cajaa'ib, waaya.
Nimankuna waa saaxiibo lilaahi. Wuu tegey, kii kalaa yimi oo khabar maafisha jiq bay kaga dhigtay gabadhii. Dagaal baa bilaabmay.
Waay.
Gabadhi waxay soo taagan tahay, naagaad haysataa Imaaraadka, yaa kuu sheegay?
Waay.
Iska ilow. Marna ma filayo saaxiibkaa
ayaaba warkaa keenay.
Ayaa warkaa keeni kara. Warkuna waa been, waxba kama jiraan. 3 bilood mise 2 bilood fasax ahaa waxay lacagtii kaga dhammaatay gar odayaal gabadha xaggeeda, odayaal aniga, shiikh, maslaxad, markhaatiyo samad gale.
Waay.
Xaal xagga bixi, xaal wixii uu fahmi waaye. Aakhirkii u dambeeyey, gabagabadii, waxay hawshooda ku soo dhammaatay isku faataxaysta, iscafiya, maanta beej cusub furta.
Wixii hore o dhanna qashinka ku dara.
Adiguna gabadh dambe oo laguu maqli karo ama laguu tuhmi karaa innaba shakiyu iman. Ninkii labadii bilood qahar iyo dhib ayuu ku dhamaystay fasaxa.
Waay.
Laakiin waxaa ka go'i weyday inuu ka daba tago cidda hawshaas ka dambaysa.
Waata.
Aakhirkii dee nin naag colna maaha baa nabadna maahe, fartay ka saartay.
Maxaa hadhay?
Markaasay dhaarna u raacaysa.
Waay.
Ninkaan Ninkaan haw sheegin bay tiri, waxba ha samayn.
Sheegin. Waay.
Ii ballan qaad qofkan kuu sheego inaanad waxba yeelin.
Waay.
Markuu dhaartay uu yidhi dili maayo, waxba ku dhufan maayo, lana hadli maayo, una sheegi maayo, ayay tiri waa saaxiibka.
Cajaa'ib.
Ninkaas habeenkaa ma seexan.
Waaba qaracan.
Uu qaadan waayo. Waagii buu baryay, hawshiisa buu iska qabsaday, amba bixi xilligiisi markii la gaadhay wuu tegey. Saaxiibkii Jidda, meesh maxay ahayd, Imaaraadka, waa la shalay. Waraaqdii uu gabadha uga siday saaxiibad xaaskiisa buu keenay. Wejigiisii uma bedelin, si fiican buu salaamay, waxbaan soo maqlay gabadha waan isku wararay, midna ma odhan, reer waa iska fiicnaan buu yidhi. Intaas markay dhacday, maalintii dambe ayuu warqad soo qaatay.
Waay.
Warqaddii wuxuu ku qoray, waa ninkii dee gabadha lagu diray hadda sheekada la soco, ayaa warqaddan qoraya.
Waay.
Anigoo hebel hebel hebela, isaga mahaya, waa saaxiibkii magaciisa oo saddex
Ayuu iska dhigaya, isaga buu iska dhigaya.
Ayuu isku dhigaya.
Waay.
Waxaan laba dalqadood ku furay heble hebel hebel.
Waay.
Waa kii kale xaaskiisa.
Waay, tii kale hawada laga furaya.
Ayuu hawada ka furaya.
Waa la kala aarsanayaa meesha.
Ayaan laba dalqadood ku furay. Magaceedu saddexan uu yaqaana, milxiis buu ahaan jiray.
Waay.
Meherkeedana uu yaqaanaa.
Cajaa'ib.
Meherkeedii oo intaasina 5000 riyaal, iyaduna waa kaa.
Waa kaas.
Dabeete boqshadaa uu warqadda ku riday iyo lacagtii 5,000 ee meherkeeda oo lacag badana, shantii buu soo qaaday.
Waryaa, ragga ficil looma tilmaamo ilaa.
Xawaaladii buu dhigay.
Waay.
Gabadha warqadda u tegaysaa waa ninkeedii oo saddexan. Tiisii muu furin, ta kaluu furaya. Ninkeedii oo magaciisa saddexan iyo lacag xawaaladda ka doona ah, laba dalqadood.
Meherkaagina qaado.
Meherkaagina waa kaas. Gabadhii ninkii u akhriyayey warqaddu carabiga ku qoran tahay ayay rumaysan weydo oo laba kalaa kadib akhriyey. Waa lagu furay mid walba leeyahay.
Waay.
Lacagtiina xawaaladda halkaa u tag.
Ka soo qaado meherkaagi.
Meherkaagii.
Waay.
Gabadha xawaaladii bay tagtay, magaceedu saddexan baa yaalla iyo 5,000 oo riyaal.
Iyo magacii soo diray dee iyo wixii oo dhan.
Iyo ninkeedooda soo furay.
Yaabka yaabkiis.
Gurigii bay ku soo noqotay, boorsadeedii bay ka qaadatay, reerahoodii bay aaday.
Waay.
Waxay leedahay waa laysoo furay, warqadiina waa tan, meherkiina waa laysoo siiyey, maxaa isku dagaashan garan maayo. Oo 2 bilood ka hor soo kii inaga tegay ee fiicnaan, maxaa ninkii daaray?
Waay.
Wallahi dee lama garan karo. Dee nin gabadhii soo furay oo meherkii soo bixi miyaa telefoon laga daba diri karaa?
Maya, warkaas wuu isku dhamaaday.
Oran kara? Maxaad gabadh hawsha Kiina war ma hayo.
Wax la idhaaba male. Waay.
In xaaskiisii lagu kala tegey war ma hayo. Diyaarad buu soo fulo u yimi.
Waay.
Mise gurigiiba gabadhii ma joogto.
Waay.
Jaarkii qof kastuu la hadlo waxay ku yidhahdaan, "Oo maxaad naga weydiinaysaa ninkaagana xishoonayne gabadhii shalay uu ka tegey warqadeeda u soo diray meherka?"
Yaab.
Wuxuu isiri dadkii magaalada waa shiba.
Ama isaga isku qatay inaad maadaa waalan buuri mise magaaladaa waalan.
Isagu da weyna waxba samayn, cidna furine. Wuxuu isiri dadkana waa shiba.
Haye.
Xagaad ku hortan anoo furay? War waanu aragnay bay warqadaadii.
Haye.
Xawaalada hebleen oo adiga soo dhigay lacagta. Ninkii reerihii buu u tegey.
Haye.
Aabaheed iska tagun baa la idhaha.
Haye. Dee maxaaba bilaa sharaf.
Gabadhii waa furtay, wax idin yaalla ma jiraan, haddaad doonaysa aad ku noqotid waa mashruuc kale. Laakiin afkan ah Maba qabo, ma furinba, ma soconayso.
Waay.
Arrintii intaas waxay qaadatay 3 bilood, 2 bilood oo fasaxa iyo bil kale oo ku darsaday.
Waa laga jaray intii uu sameeyey.
Ninkaasi Ninkaasi marka waanu waalan.
Aad iyo aad. Haye, inuu waa shay.
Lacagtii uu sitay iyo lacaga deyn oo kale uu dalbadana waxay kaga dhammaatay soo celintii gabadhii iyo inuu kitaab jaamaca gacanta saaro uu dhaarto. War warqadda magacaanu saddex miyaanu ahayn? Sidee baa ninkan hadduu xitaa khiyaamaynayo, nin baa lacag iska soo diray $5,000 ah?
May.
Mush macquul baa la yidhi. Qofna xataa dibindaabi iyo khiyaamo uma quurayo $5,000.
True.
Marka wixii aad bay isu shabahaan. Ninkiina maaha nin wixii sameeyey. Kitaab buu gacanta ku maray, arrintan waan ogaan doonaa buuri. Arrintii ninkii wuu dabagalay, wuu noqday Sacuudigii, wuxuu ogaaday saaxiibkii. Xawaaladii buu tegey, kuwii warqadda qoray, mudday ku qaadatay kale. Weli arrintii buu markaa daba joogaa. Isagaana bilaabay berigii oo ninka gabadha ku diro oo yidhi ninkaagii gabdhuu bartay. Isagaa hawsha bilaabay. Ninkii toorey buu qaatay oo ninkii oo meel fasax malaa meel ay turub wax ku yar ciyaaraan ayuu laba kala gooyey. Gabadhiiba maadaa igu diray ma odhan, anaa kaa gardaraayo kuu bilaabay sheekada ma odhan. Ilaa yaraantii nimankaas ceesho milix bay ahaayeen, mindidaasay ayuu ka dambeeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka Ninkaas Allah yarxamu.
Waa dhintay ninkaas. Ilaahu kuu naxariisto. Gacantii ka gardarnayda la sheegayay wey.
Ayaa ku dhacday.
Ayaa ku dhacday.
Labadaa nina maxaa isku diray? Saaxiibtinimadii iyo ceesho milixii baa halkaa la gaadhay.
Mid baa dee shaydaan sidaa u waday.
Mid baa shidar ah. Marka mid baa isku dayay inuu ka kale gurigiisa baabi'iyo. Isagana dee Sacuudigu marka way qabanayaano ama 25 sano ha ku xukumaan ama xabsidaan ha ku xukumaan, kama dambeynayo ninkii dhintay. Marka haddii aad istiraahid wax khiyaamee, adiga dib kugu soo noqonaysaa. Si kastoo khiyaamadaasi aan lagu fahmayn oo ay qurux badan tahay oo adiga aan lagaa shakeen, haddana albaabka hortaada imanaysa.
Aad iyo aad.
Marka tani waa waano kale oo aan ugu talagalay dadka oo ah in khiyaamada saaxiibtinimadu iyo ceeshu milixu. Horta Carabta waxay naga wanaagsan yihiin, Kawsaray. Ceeshu milix waxaa la idhahdaa qofka aad bariiska gacantooda gelisaan. Waa qofka ugu xun haddii uu ku khiyaameeyo ee haadaan ka dhacaya. Qofka markaad meelaha saaxiibtinimo guud iska tihiin, haddaa xitaa khiyaamaysid waa laga yaabaa inay khiyaamadaasi muddo soo raagto. Laakiin tan aan soo dahayn waxa weeye ninka aad bariis gacanta wada gelisaan caanale oo caana wada cabteen oo meel wada seexateen oo wada safarteen oo meel ka wada shaqayseen oo mararka qaarkood laba ninoo beri aad isu dilay ayaan inii sheekeeyey oo nin aad u xumeeyey oon goobjoog ahaa, sawiruu i tusay ayaa ilmo iga keenay.
Inaa lillahi wa
Ilmu picture intuu ii doonay gurigiisa. Berigii sawirka waraaqaha magaraysa kaadhka ayuu sawir ii keenay. Ilmaa iga timi. Wuxuu i tusay ninka xumeeyey ee xumaanta aanu soo joogay ee khasaariyey ee dhibaatada alambaqa ku riday milxiis buu ahaa.
Arooskiisa.
Arooskiisa. Aniguna Cali ahaan caaw haddaan aroosiyo milxiiskaygu wuxuu noqonayaa ninaan ku kalsoonahay oo jecelahay oo saaxiibkaya. Ninkaa saaxiibkaya ee aan dhahdo hebel baa milxiisii noqonaya oo aan 40 sano kadib ku rido haadaan.
Bisinka.
Soo dhibkeeda ma leh. Marka wuu kaa mudan yahay qofka ceesho milix aad tihiin oo bariis gacantooda gelisan, wuu kaaga dhow yahay, waana walaalka oo aan aabbaha iyo hooyadaa dhalin.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed dadku waa inay in qabiilun loo wada ahaado kalsooni iyo aaminaad waxaa ka fiican saaxiibtinimada.
Aad iyo aad.
Waagii hore aan fiicnayn 90 wixii ka horreeyey, dabada xitaa qofkii taga Sacuudiga, qofka aad warqada qoranaysa leedahay wixii soo dir way arday baan ahay way igu yar xun tahay, wuxuu noqon jiray saaxiibkaa, mu ahay nin qabiilkaaga. Berigaa waxaa dhici jirtay fiisa haddii midu helo wuxuu u soo diri jiray, waxaad maqli jirtay hebel iyo nin ay saaxiib ahaayeen ayaa dhoofiyey, nin ay isku kalaas ahaayeen ayaa dhoofiyey. Iminka waa madhacda taasi.
Yaa tahayba hadda socda.
Ninkan haddii ehelkiisu ay dibadda xitaa wada joogaan wuxuu raadinayaa mid reer miyiya oo ay qaraabo yihiin oo aan weligood is arag.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibtinimadu saasay u macaanayd, u fiicnayd, laysu tixgelin jiray, laakiin waxaa jira saaxiib xun.
Wuu jiraa, sax wey.
Marka barnaamijkeena ayaan hadalka badin intaasaan ka baxay.
Aad iyo aad. Maya, Soomaalidu Caliya waxay tidhaahdaa saaxiibka naftaada kula sida Iyo miyaa la simaa qof socota ah? Marka socota waxaa laga wadaa qof safaran kugu yimid oo dee saaxiibna kula ahayn, maaragtay. Marka saaxiibkan kalena waaba naftaadiibuu kula sidaayo, dee ma ciyaar magala saaxiibku.
Aad iyo
Marka dabcan barnaamijkeeni Nala Sheekayso intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ee Nala Sheekayso, waana Kowsar Maxamed Cabdilaahi iyo Cali Xaraare oo idinkaga tegayna sidaas iyo ammaan Allah.